Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA oo kulamo lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka wada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo gacanta kusoo dhigay hub fara badan, howlgal ay ka sameeyeen deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose ayaa daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona qabiir ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay oo ka digay in la joojiyo ama gebi ahaanba meesha laga saaro taageerada la siiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Akhyaarey, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA ayaa kulmo lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka wada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdulaahi Cali Maxamed Sanbaloolshe ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan looga hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab la qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ayaa agaasimaha NISA ugu mahadceliyey doorkiisa ku aadan abaabulka iyo garab istaagga ciidanka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale odayaasha ayaa u mahadceliyey dowladda federaalka daryeelka caafimaad ee ay u fidinayso ciidanka deegaanka ee ku dhaawacma howlgallada ka soconaya xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan. Geesta kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA Sanbaloolshe ayaa ku booriyey odayaasha dhaqanka sida doorka muuqda uga qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, wuxuuna dhankiisa u ballan qaaday in dowladda federaalka ay ka heli doonaan garab istaag dhan walba ah. Waxa uu tilmaamay in odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay u jeesteen sidii ay dalka ugu xoreyn lahaayeen kooxda Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA ee Sanbaloolshe. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA Sanbaloolshe ayaa toddobaadkan gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, isagoo halkaasi u tagay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada dalka lagu xoreynayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda goboladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hiiraan waa xudunta ay ka socdaan howlgallada dalka lagu xoreynayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi laga saaray Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey aan ka helino gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ay saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanada ku yaala gobolkaasi, iyagoo isku ballaarinaya deegaanada ay ka baxeen kooxda Al-Shabaab ee ku yaala xadka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan. Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal ay sameeyeen kusoo qabtay hub fara badan. Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ay ka wadeen deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Waxay gacanta kusoo dhigeen hub fara badan kadib markii deegaano ay ku sugnaa Al-Shabaab ay weerar qorsheysan ku qaadeen. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana ciidanka ay guulo weyn kasoo hoyeen. Haleeyada ciidanka dowladda Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab oo ilaa iyo shalay waday howlgal qorsheysan oo lagu qaaday fariisimo ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka khawaarijta ayaa gacanta ku dhigay hub fara badan oo isugu jira qoryaha noocyadiisa kala duwan, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey warbaahinta maamulka Jubbaland. Sidoo kale saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in howlgalka uu sii socon doono ilaa iyo kooxda Al-Shabaab looga safeynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Howlgalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay shalay Howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose ay ku burburiyeen saldhigyo iyo sidoo kale fariisimo ay kooxda ku lahayd deegaanadaasi. Khabiir sare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka digay in la joojiyo taageerada la siiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubin sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka digay in beesha caalamka ay yareyso ama gebi ahaanba joojiso taageerada ay siiso Soomaaliya, xilli dalku wajahayo xaalad amni oo cakiran oo ugu horeyso howlgallada dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Bill Sol oo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in taageerada caalamiga ah oo isugu jira dhaqaalo, tababar ciidan iyo garab istaag siyaasadeed oo weli muhiim u tahay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay ku xoojiso awoodeeda hay-adaha amniga. Wuxuu ka digay in wadamada taageera Soomaaliya ay ka fiirsadaan bixinta degdega ah oo ay ama ay yareeyaan taageeradooda, taasoo uu sheegay in khatar gelin karto guulihii laga gaaray dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee ka socda guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale khabiirka wuxuu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab awood u leedahay inay fuliyaan weeraro halis ah oo lagu bartilmaameedsado shacabka, hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha gargaarka biniaadinimo. Waxa uu sheegay in kooxda Daacish ay saldhigyo ka samaysteen deegaanada Puntland, taasoo uu sheegay inay si adkeynayso xaaladda amni ee Soomaaliya. Sidoo kale khabiirka waxa uu tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya dhankeeda looga baahan yahay inay dhankeeda isku tashato, islamarkaana ay xoojiso sidii ay ugu fiirsan lahayd islamarkaana sare ugu qaadi lahayd arrimaha dhaqaalaha. Digniintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dalal badan ay dib u eegis ku sameynayaan joogitaankooda Soomaaliya, qaarkoodna durbo bilaabeen in ay yareeyaan dhaqaalihii iyo taageerada ay siin jireen ciidamada dowladda Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeedhay khabiirka sare ee ka tirsan Qaramadii Midoobey ayaa kusoo aadaya iyadoo Mareykanka uu joojiyey gebi ahaanba taageerada dhaqaale uu siin jiray howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaan howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika, kaas oo dhowaan ka bilaawday magaalada Muqdisho. Waxaana Qaramadii Midoobay dhankeeda ay xoojinaysaa sidii Mareykanka uu mar kale taageero dhaqaale ugu bixin lahaa howlgalkan cusub, iyadoo madaxda Mareykanku ay sheegeen in ay ka fiirsanayaan in mar kale ay taageero dhaqaale ku bixiyaan howlgalkan cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaasoo bilowday sanadkan 2025-ka. Warkii aad ka daawanayseen akhyaar ee warbaahinta Raxanreeb waaniga intaan warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.